Degmada Jirjir ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu caleemo saaray Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad oo ku soo biiray bahda dhaqanka Somaliland. Waxaana munaasibadda caleemo saarka oo ka dhacday deegaankaasi maanta ka soo qayb galay salaadiin, waxgarad, culimaaudiin, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degto. Waxaana munaasibadani ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, kuwaasi oo gebi ahaantoodba ku soo dhoweeyey suldaanka cusub ee maanta la caleemo saaray bahda dhaqanka Somaliland, waxaana ay xuseen.
Anagana beelweynta Gadabuursi aanu afkooda ku hadlaaya, waxaad naga mudan tahay ixtiraam baad naga mudan tahay. Sidii aabbaha Sheekh Muuse Suldaan Muuse uu ahaa inaan ku ixtiraamno ayaad annagana naga mudan tahay.
Halkaa caleemasaarka Axmed ka qaatay Sheekh Muusena Ilaahay jannadiisii ha siiyo.
Taladaad badinaysaa, wadatashigaad badinaysaa, waxaad ku noolaanaysaa xogta ummaddaad ku noolaanaysaa, Ilaahay adigoo la kaashanaya.
Maantana aan ka rajayna uu noqdo kii lamid ahaa aabbihii.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Axmed Ciid. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dhaqanka.
Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay haddii aad caleema saarteen waan idinka aqbalay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad.
Suldaan da'yar, anna waxaa ka mid ahay kuwa ugu da'da yar leh. Gacmahaynu isqabsanaynaa baan leeyahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasibadani, waxaana ay ugu duceeyeen suldaanka cusub ee Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad in Ilaahay xilka ku asturo.
Keliya inaan u duceeyo suldaanka oo yidhaahdo dee waa lagula dardaarmay, Ilaahay maaragtay dardaaranka iyo ducada ha kuwa aqbalo. Faysalna waxaan leeyahay guddoomiye, dhulka danta guud madaxweyne qaran oo ilaalinayaa jira.
Waxaad ku kasbatay Suldaan Axmedow aabbahaa raadkuu ka tegey. Waxaan kugula dardaarmayaa ku dayo, ku dayo baan ku leeyahay.
Walaalahaya ee xeeb jire ay ku soo ku caleema saartay Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, aad baan uga raalli nahay.
Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, innaguna ha lagu wada garab galo.
Suldaan, intaana khudbaddayda yar gooban u gelin, waxaan salaan kaaga sidaa oon afkiisii maanta ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inta maanta madasha fadhidaba waxay xasuusanaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu kow ka yahay dadkii wuxuu ahaa hormoodkii u taagay dhibada.
Ilaahay mahadi weeye subxaana wa tacaala, Ilaahayga maanta iga isu qayb geliyey Sheekh Muuse Goodaad inankiisa caleemasaarkiisa. Dadkaa kuu yimi waxa weeye waa dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay, dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay. Marka waxaan jecelahay inaad sida aabbaha xalaal u noqoto halkaa shaqda insha Allahu tacaala.
Iyo war waa lagu dhameeyey. Ku soo dhowow baanu kuleenahay golaha salaadiinta, waanu kuu ducaynaynaa.
Axmed Ciid oo uu dhalay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Anuu Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baan horta meesha ku imid runtii, oo ah sheekh deecaan ahaa. Oo waxa weeyaan waxa macnii dardaaran idinku filan ama suldaanka ugu filan waxa weeyaan inuu noqdo macnihii uu raaco tallaabadii aabbihii uu kaga tegey. Inta dardaaranka horta ugu filani waa intaas.
Aad iyo aad iyo aad baan igu salaamayaa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo halka laga soo qayb galo. Waxaanan caddaynayaa, waxaan ballan qaadayaa Suldaan Axmed Ciid inaan gacanta midig ku qabanayo oona bidixda ku qabanayo ayaa nii caddaynaya. Waa nin waayo araga, waa nin isagoo dhallinyaro ah la soo jiray suldaanka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u duceeyey bulshada qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasibadda caleema saarka suldaanka maanta la caleema saaray, Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaana uu yidhi:
Lay saaray oo suldaannimada ah inaad igu ducaysaan dhammaantiin. Waxaan xaggan ballan qaadayaa in Somaliland dhismaheeda siduu aabbahay uga shaqayn jiray inaan uga shaqeeyo insha Allah. Waa mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ugu horayso salaadiinta meelaha fogfog ka timiday.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.